Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa fashiliyey qorshe ay soo maleegeen ciidamada sirdoonka maamulka Muuse Biixi oo ay ku doonayeen inay ku ogaadaan awoodda iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Qorshahan ayaa waxaa laga soo maleegay gudaha magaalada Hargeysa, balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconayay gudaha Hargeysa, qorshayaashan la abaabulayay iyo sidoo kale xogaha ku dhex duugan wax kasta oo saameyn ku leh marka laga hadlayo gudaha maamulka Muuse Biixi. Sirdoonka maamulka Muuse Biixi ayaa isku dayay maalmihii lasoo dhaafay in ay helaan xogo muhiim ah oo la xiriira ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, waxaana si dhow ay dhinacyadu u qaadanayeen tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyaga oo meel marinayay qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee u arkaan in saameyn ay ku yeelan karaan xaaladaha taagan. Maamulka Muuse Biixi ayaa si walba u muujinayay fashilka xebta iyo sidoo kale guuldaradii kasoo gaartay gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyaga oo marba mar ka dambeysa ka dhigayay in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qaadashada tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxaha gaarka ah ee saameynta ku leh ayaa ka dhigayay in si dhow ay uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira sida ugu habboon ee ay u qaadan lahaayeen tallaabo iyo go'aan cad oo wax iska celina. Muuse Biixi iyo xoogagiisuba marba mar ka dambeysa waxay u muuqdeen inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo ay ka fakari karaan, sidoo kalena ay adag tahay in lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha taagan, iyadoo tallaababa tallaabada ka dambeysa ay ka dhigayso inaysan jirin wax badan oo u qarsanaa. Waxaa markii ugu dambeysay xubnaha ka tirsan sirdoonka maamulka Muuse Biixi ay qaateen go'aan ah in si walba oo ay noqoto ay muhiim tahay inay helaan xogta ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Maalmo ay shirayeen xubnaha sirdoonka ah, raadinayeenna qorshaha ugu macquulsan, ugu dambeyn waxay isku afkarteen hal arrin oo ay sheegeen in aan gebi ahaanba laga leexan karin. Arrintaas ayaa waxa ay tahay in ay si rasmiya isugu afkarteen in loo baahan yahay in ay helaan xogta, hal tallaabana ay ku helaan. Tallaabadaas ayaa waxay ku sheegeen inay tahay in ay qaadanayaan islamarkaana ay meelmarsanayaan go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira in haween xoolo wata iyo caruurtoodii iyo reerkooda ay u diraan aagaga ciidamada SSC ay ku sugan yihiin. Sababtana waxay ku sheegeen in laga shakinayo qof keligiis iska socda ama iska dhalan dhoolaya, balse taas beddelkeeda waxay sheegeen in caadi loo arkayo in ay tahay haddii la isku dayo ama ay noqoto in ay ka fakeraan dhinacyadu tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee muhiimka ah, taasoo xaaladda ka dhigaysa in si walba saameynteedu ay u sii adkaanayso. Waxay sheegeen ugu dambeyn in ay u arkaan in marka laga hadlayo xubnahan ka tirsan dhankaas iyo sirdoonka maamulka Muuse Biixi aysan arrimahaas ka howlgeli karin, balse naagahooda iyo reerahooda ay u dirayaan meelaha ciidamada SSC ku sugan yihiin. Arrinta kale ee ay isku afkarteen ayaa waxay tahay in aagaga kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC marnaba aysan diyaar u ahayn dhinacyadaas in ay meel marsadaan go'aano, tallaabo iyo sidoo kale qorshe ah inay haweenka beegsadaan. Waxay ku sheegeen.
Dad iska qalbi wanaagsan, Dhulbahantaha aan dhibaato badnayn, haweenka iyo caruurta iyo dadka xataa la dagaalamaya iska soo dhaweysta, iyagoo sheegay inaysan marnaba ku jihaysnayn in naag caruur wadata oo ari didsanaysa islamarkaana doonaysa daaqsin inay hor istaagaan. Sidaas awgeedna waxay sheegeen in qorshaha ugu macquulsan uu yahay wax kastaba ha ku kacee in ay si rasmiya naagahooda iyo caruurtooda ugu dirsadaan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC, si gaar ah aagaga ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee ay hadda fariisimaha muhiimka ku leeyihiin, sida fariisinka muhiimka ah ee aagga Balle Cumar ilaa iyo Boqorkeen inta u dhaxaysa ah, aagga Guumeys, aagga Oog iyo meelo kale. Dhammaan aagagaas ayay sheegeen in si isku mid ah haween caruuro wata iyo reerahooda ay u dirayaan, islamarkaana raggu uu ka maqan yahay. Arrintaasna ay sababayso inay soo dhaweystaan ciidamada SSC aysanna ka shakin, taasna ay macno weyn u sameynayso dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi, iyadoo haweenkan la barayo sida ay u heli lahaayeen xogta ciidanka, sidoo kalena mar walba dhanka taleefanka lagala hadlayo loona sheegayo go'aanada, qorshayaasha iyo hadba waxyaabaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladan marba mar ka dambeyso ay ka dhigayso in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Sirdoonka maamulka Muuse Biixi ayaa arrintaas u arkayay tan ugu muhiimsan ee iyadoon la dareemin ay ku heli karaan xogaha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, balse ugu dambeyn ciidamada SSC waa ay ka war heleen balaayada ay maleegayaan kooxahan, waxaana gebi ahaanba ay mamnuuceen in aagga ciidamada ay kasoo agdhowaadaan reero, qoysas iyo sidoo kale cid walba oo loo arki karo in wax un xog ah ay maalin un ka baahin karto. Arrintaas ayaana muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay inay ka fakeraan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka Muuse Biixi. Saraakiisha ayaa sheegay in si walba oo ay noqoto lama huraan ay tahay inay ka fakeraan hadba go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynta leh. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in marba mar ka dambeysa arrimahan ay u muuqdaan kuwa aan indhaha laga qarsan karin iyo tallaabooyin ka dhigaya in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa maamulka Muuse Biixi iyo qorshayaashiisa gudaha deegaanka ah. Saraakiisha ayaana hoosta ka xariiqaya in si walbo ay tahay ay meel marinayaan go'aanadooda.
Waxaan ciidanka geesiyaasha ee SSC u sheegayaa, annagu cidna maagi mayno, cidna guryahooda ma rabno, cidna daandaansan mayno, laakiin haddii ay tallaabo soo qaadaan ama ay xabad nagu soo ridaan, waxay heli doonaan waajibkooda. Tallaabo soo qaadaan ama ay xabad nagu soo ridaan, waxay heli doonaan waajibkooda. Tii 25-kii mid ka daran baa dhici doontaa. Dhagoobow maqal,